Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duur wacan dhegaystayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii duhurnimo ee Xulashada Daljir. Qodobadaad ka maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona: mid ka mid a beelaha dega Galmudug ayaa shir ku qabsaday Caabudwaaq. Wasiirka maaliyadda Soomaaliyana waxa uu faahfaahiyey shir uu la qaatay Bangiga Horumarinta Afrika. Waxgaradka Buurtile oo baaq ka diray xaaladda magaalada Boosaaso. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo xarigga ka tira dhismaha Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga. Mid ka mid ah maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in TPLF ay dileen aabihiis. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka duhurnimo ee Xulashada Daljir. Waxaa barnaamijka fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Intaas idil waxaa ka horeeya warkii duhurnimo iyo Xasan Haykal.
Mahadsaned Xasan Baashe. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan waxay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee Galmudug. Howlgalka ayaa waxaa lagu soo qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa xaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa waxa ay sheegeen in ciidamada sidoo kale gacanta kusoo dhigeen qalab ah ay wateen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo muddo ay ku raad joogeen. Sidoo kale waxay sheegeen in howlgalkan uu noqon doono mid sii socon doona ilaa inta laga xaqiijinayo ammaanka magaalada Gaalkacyo, oo mararka qaar ay ka dhacaan falal amniga liddi ku ah. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, oo ay wada maamulaan Galmudug iyo Puntland, ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro iyo weliba qaraxyo lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulada Galmudug iyo Puntland. Maanta oo Khamiisa waxaa la filayaa in golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ay kulankooda toddobaadlaha ku yeeshaan magaalada Kismaayo, xarunta maamul goboleedka Jubbaland, halkaas oo uu ku shir gudoomin doono madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirka toddobaadkan waxa uu ka duwan yahay shirarkii hore, waxaana maanta looga hadli doonaa hanaanka loo bilaabi doono doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa ka duwan maamulada kale, waana maamulka keliya ee maamuli doona qeybo kamid a doorashada xildhibaanada golaha shacabka, halka qeybta kale ee ka dhici doonto doorashada degmada Garbaharey oo ay dowladda federaalk Soomaaliya maamuleyso. Maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay doorashada xildhibaanada golaha shacabka, taasoo durbaba qayle ay ka timid, halka maamul goboleedyada Hirshabelle, Jubbaland iyo Puntland ay ku jiraan diyaargarowga ku aadan bilaabista doorashada xubnaha aqalka hoose. Isagoo ka qaybgalayay munaasabadda maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa, ayuu ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, hoosta waxa uu ka xariiqay muhiimadda ay leedahay dhismaha hay-adda isla xisaabtanka iyo hufnaanta leh, waxaana uu soo dhaweeyay horumarka uu dalku ka sameeyey dhinacyada musuq maasuqa. Waxa uu caqabad weyn uu ku yahay, buu yidhi, horumarka, waxaana uu wiiqayaa dadaalada ku aadan dowlad dhiska, nabadda iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kale waxa uu wiiqayaa kalsoonida shacabka, waxaana uu wiiqayaa hay-adaha dowliga ah iyo awoodooda ay u adeegsanayaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Master Swan. Iyadoo taa la eegayo, Qaramada Midoobey waxa ay dhiirigelinaysaa ku-biirista Soomaaliya ay dhowaan ku biirtay axdiga Qaramada Midoobay ee ka hortaga musuq maasuqa, ayuu raaciyey. Tani waa tallaabo muhiim ah oo horey loo qaaday. Xilli meelo badan oo kamid a Soomaaliya ay wakhtigan ka jirto abaar baahsan oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada, ayaa dowladda Mareykanka waxay Soomaaliya ugu deeqday lacag loogu talagalay wax ka qabashada abaaraha. Hay-adda caalamiga ah ee Mareykanka u qaabilsan dhinaca gargaarka ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano USAID ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ugu deeqday lacag dhan 2 milyan oo doolarka Mareykanka si loo yareeyo saameynta abaaraha iyo weliba dhacdooyinka naxdinta leh ee bulshada lahayb sooco ee ku nool koonfurta Soomaaliya. Mareykanka ma uusan shaacin goobaha rasmiga ah ee lagu bixinayo lacagtaasi, hase yeeshee ujeedada waxa uu ku sheegay sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa wax ka qabashada abaaraha ka jirta qeybo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, saddex qof oo uu ku jiro qof isa soo midaamiyey ayaa ku dhintay qarax ka dhacay ismaamulka Kisumu ee galbeedka dalka Kenya, sida uu booliisku xaqiijiyey.
Hayeeshee waxaa soo baxaysa warar iskhilaafsan oo ku saabsan qofka isqarxiyey iyo weliba dadka uu isku qarxiyey. Taliyaha booliiska ismaamulka Kisumu ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in dadka dhintay ay kala ahaayeen nin iyo xaaskiisa ay ku dhinteen qaraxa ka dhacay deegaankaasi, weerarkana uu geystay qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Booliiska waxa uu sheegay in qofka isqarxiyey uu ahaa Joseph Odimbo oo loo yaqaanay Bobe, kaasoo guriga ugu tegay lamaane iyo gabar ay dhaleen, halkaasoo isku qarxiyey kadib markii uu su-aalo kooban uu weydiiyey. Wararka kasoo baxaya qaraxa waxay sheegayaan in qofka isqarxiyey uu ku dilay qaraxaasi hooyadiis iyo aabihiis, halka gabadha dhaawacantay ay ahayd walaashiis. Booliisku waxay sheegeen in 44 jirkan isqarxiyey looga shakisan yahay inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ah oo kordhiyey maalmihii u dambeeyay weerarada ka dhacaya gobolka Bariga Afrika. Warkii oo koobnaa oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljir wayga intaasaan dib idinkugu celiyay qeybaha kale ee barnaamijka iyo Xasan Baashi.
Mahadsanid Hayka.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Waxaan ku bilownay, saaxiibayaal, sidaad ku maqlayseen qodobada barnaamij, shir ku saabsan aaya ka tashiga mid ka mid a beelaha degta Galmudug ayaa ku qabsaday magaalada Caabudwaaq, sida warkaasi inuu ku soo diray wariye Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Shir looga hadlayay katashiga kasi mid ahaanshiyaha Galmudug ee beelaha dega waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa ka furmay magaalada Cabudwaaq, waxaana ka qaybgalay furitaanka shirkan siyaasiyiin, odayaal dhaqan, ururada haweenka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana dhammaan dadkii ka hadlay shirka ay sheegeen aayahooda ay ka tashanayaan iyo kasi mid ahaanshiyaha Galmudug, iyagoona xusay in maamulka Galmudug uu ku fashilmay isku haynta beelaha Galmudug wada dhistay. Qaar ka mida odayaashii, haweenkii iyo dhallinyaradii ka hadlay shirka ayaa sidan ka sheegay goobta.
Beelaha waqooyiga Galgaduudeed baana la yidhaahdaa ama beelaha Sade, magac baan ku haysanaa la yidhaahda Galmudug. Wax kale oo aan ku haysanna Galmudug ma jiraanin. Nin walba waa garanahayaa waxa ka imaan kara iyo cawaaqibkeeda.
Inaan runta isku sheegnaan rabnaa. Galmudug waxbaan isku darsannay, waxaan isku darsannay sidii aan isugu darsannay maya uma shaqaynayso, si ka bedelan bay u shaqaynaysaa. Waxaad maqasheen doorasho dadban, waxaan la kulannay erge dadban, waxaan la kulannay odayaal dadban oo nin guri ugu jira, waxaan la kulannay musharax dadban oo minxiis wata, waxaan la kulannay guddi doorasho oo dadban oo magac iyo warqad la soo siiyey oo laleeyahay hebel soo saara. Waxaan la kulannay madaxweyne maamul goboleed oo la yidhi kursigaaga ilaalso, hebel baan kuu dir. Waa xaqiiq wey, way soo socotaa. Taas way dhacday, tan kalena way soo socotaa.
Galmudug waxaan wax uga dhisannay xuquuqdeeda inaan wax ku yeelanno. Haddaan xuquuq ka weynay, waarid nooma ahanoo xaq naguma leh inaan tashannaan xaq u leenna. Mar haddaanan caafimaad ku haysan, mar haddaanan amni ku haysan, mar haddaanan shaqaalaheeda xataa wax ku lahayn, mar haddii hay-adaha sidii ninkii hore sheegay ay laamiga hayaan, carrada annagaa u raga marti maahi. Aan tashanno, aan maamul dhisanno, aan samiro tala noqon weydo, samirayo, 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 isbeddel weyne. War waxaa wax lagu jiri kara maaha. Oday beeleedkeennu la dhegaysan mahayo, ugaaskayaga la dhegaysan mahayo, caaqilkayaga, aqoonyahalkayaga la dhegaysan mahayo. Maxaan u doonanaynaa?
Waxaa weeye marka ma dulqaadan doonno, waa inaan fadhiga ka kacnaa. Ma aan dulqaadan doonno. Waraabo daalay baa layi xanaaqiisaa loo tagaa. Waa inaan fadhiga ka kacnaa, aan ka tashannaa. Waxba nooma agyaallaan Galmudug, wax awood qaybsibana kuma lihin, waxna nooma hayso. Waa inaan ka tashannaa oo beelaha Sade iyo waqooyiga Galgaduud ay tala ay ka gaaraan Aqoosha iyo dulmiga ka socda Galmudug.
Annagu waan ka maarnaayoo waxaa nahay Galmudug marka la tiriyo cidda ugu tiro badan oo ugu shacab badan oo ugu dowlad badan oo ugu dadnimo badan oo ugu dabeecad badan oo ugu dalballaaran baan. Waan ka maarnaaye, yaanaan isgodine, aan tashanno oo tala midaysan iyo caqli midaysan iyo mowqaf midaysan iyo magac midaysan iyo muulad aan la soo baxno. Haddaan nabadoonkii xor ahayn, haddaan ergadii xor ahayn, haddaan gabdhihii xor ahayn, haddaan maamulkii xor ahayn, haddaadan dagaankii iyo gobolkii wax kulahayn, maxaa kaa yaala?
Ninna wax inoo qaban mahaye, aan wax qabsanno. Sidaa Galmudug aan ka nahay yaan haddii caanaha iyo subagula isku lulan aan wax aan ka nahay, saa aan ugu qaabilsana aan wax qabsanno, askar annagu aan qoranno, ammaanka aan suganno. Odayaashu ha taliyeeno, ha kaceen. Haddaba waa taliyaan, laakiin talada ha dhammeeyeen. Wax walba aan ka tashanno oo wax qabsanno, yaanan cidlo ka nuunuulay. Nuunuu waa bilaash, xaba tali mayso.
Galmudug runtii kagama mid noqon karno annagoo xaqiran aan ka mid ahayn waxyaalihii magaranaysaa la qaybsanaya Galmudug ama qaybta Galmudug.
Haddaan dhallinyaro nahay, waxaan ku taageersannahay Mudane Cabdi Sacdi fikirkan uu soo jeediyey, waana wax saxan. Waan ku dulmannahay, macnaha si cad baan ugu dulmannahay, hadday noqoto xuquuq, hadday noqoto hay'ad, hadday wax walba noqoto. Ma helno xaquuqda aan leenahay haddaan nahay degmooyinka aan gaar u leenahay ama aan gaar u degno dadka meeshaan fadhiya dhammaantoodna.
Siyaasi Cabdixafiis Sacdi Jaamac oo horey u soo noqday xildhibaan ka tirsanaa baarlamankii kumeel gaarka ahaa ayaa sheegay in uu furmay shir uu horey ugu baaqay ee ayakatashiga beelaha Sade ee waqooyiga gobolka Galgaduud iyo ka mid ahaanshiyaha Galmudug.
In caaway ay noo bilaabatay gogashii wadatashiga beelaha Sade ee waqooyiga Galgaduud ee looga tashanayay sidii go'aan looga qaadan lahaa ka mid ahaanshaha Galmudug. Waxyaabo badan baad ka hadasheen inayna Galmudug aad ku dulman tihiin, waa sheegteen, hadday tahay dhinaca arrimaha bulshada, haddii ay tahay amniga, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay ciidamada, hadday tahay arrimaha bulshada, dhinac walba. Intaas oo dhan waxay ku darsatay oo maanta ee faraha la gashay wixii ugu xumaa oo ah, waxaad ogtihiin halkaas waxaa ku qoran doorashaa lagu jiraa. Halkaas habraacii baa yaa ku yaalla. Habraaca halkaas ku yaalla wuxuu qeexayaa wax kasta oo doorashada ku saabsan. Wuxuu ka hadlayaa oday dhaqameedkii, wuxuu ka hadlayaa ergadii, wuxuu ka hadlahayaa musharaxiintii, wuxuu ka hadlahayaa dadka soo xulahaya ergada. Waxa halkaa ku qoran habraaca oo la diyaarshay hal xabbo oo ka mida ugumaanaan tegin Dhuusamareeb. Waa nasiib darro. Hob 54 wixii ka dhacay Dhuusamareeb Soomaalina waa arkaysay, beelaha Sida Barina waa ay arkayeen. Taas meesha ka dhacday oo ahayd in ergadii beeluhu ay ayagu qaybsadeen, ergadii kursiga kamaysan codayn. Wixii meesha ka dhacayay ibni aadan oo dhan baa arkayay. Taas waxay keentay in ay waxaasu tahay boobka ah oo ergadii kursiga iska lahayd aysan ka codayn, oo odaygii iyo nabadoonkii guud bannaanka uu ka taagnaa in la yidhaahdo waa la codeeyey oo xildhibaan baa qof lagu noqdo. Taas iyada ah waxay keenaysaa amaba ay keentayba in dadkii isku dhaco, beelihii si hoose oo jifooyina isku laayaan, col ay noqdaan. Maanta aan la wada hadlayn saddexda kursi oo beelaha Sida Mareexaan waddadaasaa lagu wadaa ama waddo ka sii liidata. Markii xorriyadda lagaa qaado, erge beena lagu xareeyo, broseskii doorashada uusan meesha ka jirin, jujuubkaas iyo boobkaasuu meesha ka dhaco, cadaalad darradaasay dhacdo, waxaa sugtaa waa amni darro iyo nabadgelyo la'aan. Xaqiiqdu taas weeye. Marka waxaa Ilaahay mahaddiis ah inay maanta inoo bilaabatay in beelaha Sida Bari ay u fadhiisteen oo ay bilaabatay caaway gogashii hordhaca ahayd oo ah aayakatashiga beelaha Sada Bari ama waqooyiga Galgaduud ee kasii mid ahaanshaha Galmudug. Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhowaynayaa. Mana ay socon doonto waxa Galmudug iyo Dhuusamareeb ka socdo doorashada ah oo boobka ah.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio.
Mahadsanid Ayaanle. Afhayeenka maamulka magaalada Goday oo horay ay TPLF aabihii ugu toogatay hoygiisa ayaa sheegay dadka TPLF taageersan in ay yihiin dad aan damiir Soomaalinimo lahayn, sida uu sheegay.
Waxaan ka mid ahay xubnihii dhibanayaashii ee Tacadiyada TPLF ay geysatay ka mid ah dhammaan bulshooyinta Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, waxaa weeye dhibaato badan ayaa ku dhacday. Qoys ahaan, qoyska annagu waxaa weeye tacaddi gaara baanu waxaa weeye ayaana gaadhay. Ciddii tacaddiga noocaas ah ay gaadhay baana dareemi kartaa dhibka ay ma garanaysaay ay leedahay. Waxaa weeye aabbahay wuxuu ahaa mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta magaalada, dadka hoggaanka u ah bulshada, dadka ma garanaysaaye dadku ay ku soo hiranayaan waxgaradkii u ahaa ee xilligaa ma garanaysaay dadka ay talada ka goodaybu ka mid ahaa. Xilliyada iyada ah mas-uuliyad buu hayay. Mas-uuliyaddii hayay waxay ahayd duqa magaalada Goday buu ahaa. Asagoo duqa magaalada ah oy wada shaqayn leeyihiin oo ma garanaysaaye mas-uuliyaddiisa ay garanayaan, iyay xilli siiq dhexa ah, 7 saac ilaa iyo 8 saac inta udhexaysa oo habeenimo ayaa gurigiisa loogu yimaaday. Waxaa weeye, "Mukhtaarow, soo bax," baa lagu yidhi. Wuu soo baxay. "Waa maxay?" buu yidhi. Waxaa weeye, "Waan kuu baahnayn," baa lagu yidhi. Bes waxaa weeye wax yar isugu yidhi, wuu weysaystay, wuu tukaday. Salaadda markuu saa u soo dhammaystay ayaa lagu yidhi, "Halkaa fadhiiso." Halkii uu fadhiistayba waxaa weeye shan xabadood ku dhufteen xaafaddiisa dhexdiisa. Noocaas ahaa heliyadaha ee ma garanaysaay damiirkoodu diiday inay TPLF la socdaan ama la jaan qaadaanba, dhibaato noocaasa yaa loo geystay. Ubadkoodina dhibaato noocaasay mareen TPLF, laakiin dhibaataday geystay dhibaato halkan lagu soo koobi kara maaha. Waxaan leeyahay dadka taageerayo TPLF inay soo noqoto ama u hanqal taagaan, laba ujeedo un baan isleeyahay. Kow, in dana siyaasadeed ay ooga dhex muuqato, iyo in dana gaara oo ay ku qabaan ama ay ku qabeen ama ay isleeyihiin waad ku qabi lahaydeen ay magaranaysaa ay ugu barooranayaan. Dadkii ay dhibaatada taabatay ama TPLF ay waxyeelaysay na kolley dad ah inay yihiin ma qabo. Waa dadaan qabin, waa dad xanuunkooda iyo dhibkooda iyo tacadigooda iyo agoonku kor midna aanan soo arag. Laakiin waxaa weeye hadda waxaan u malayn kuwii taageeraya xataa gabagabadeeda inay arkaan saddexdii cishe ama toddobaadkii ugu dambeeyey ee ra'iisul wasaaruhu uu go'aanka qaatay inuu bartooda ugu tago, inay arkaan baan jeclahay dhibaatada ku dhacaysa.
Waa hagaag, weli waxaad la socotaan barnaamijkii duhurnimo ee xulashada Daljir. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa xarigga ka jaray dhismo cusub oo ay yeelatay Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Galmudug. Waxaa ka hadlay halkaasi oo ugu horreyn faahfaahinaya wasiirka wasaaraddaasi, Senator Siyaad Siciid.
Wasaaraddan waxay u taagan tahay isbeddelka cimilada iyo waxay u baahan tahay inaan lagu ciyaarin hawada iyo geedaha, inaana isaga ciyaarin oon ilaalino. Markiiba waxaan isku daynay inaan dhuxusha iyo geedaha la baabi'inayo wax ka bilowno hawshooda. 600 oo haamoodaan meeshaan ku qaybinay oo aan ugu talagalnay in lagu gudbo dhuxusha iyo geedaha dhibaatada lagu hayo. Haddana dalabay noogu jirtaa. Waxaan kaloo rabnaa sanadka hadda soo socda inaan abuurno geedo aad u fara badan. Dhulkan ogaada, nafta annaga nagu jirta iyo geedaha midda ku jirta waxay isma dooriyaan. In la ilaalishaa la rabaa, sababto ay tahay naftiinnu ma jiri doonto haddaan geeduhu jirin.
Dhismayaasha noo dhismay muddadii aan ku sugnayn halkan ama aan xilka haynay waxaa ka mid ah madaxtooyada Galmudug. Waxaa sidoo kale ka mid ah wasaaradda maaliyadda.
Wasaaradda amniga, wasaaradda qorsheynta oo hadda gebagaba maraysa, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda deegaanka oo aan maanta xarag jarayno, wasaaradda xanaanada xoolaha oo hadda ku dheggan oo iyadana isbuucan insha Allah la xarag jari doono, wasaaradda waxbarashada oo iyaduna shaqadeedii gebagaba marayso, oo runaantii xarun horena way lahayd, xarun cusub oo hadda aada u ballaaran oo wasaaraddu ay yeelanaysana hadda gebagabay maraysaa. Waxaa sidoo kale iyadana hadda bilaabanaya wasaaradda beeraha oo shaqo badan ayagana haya. Waxaa jira wasaarado la dayactiray oo ay ka mid tahay wasaaradda biyaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda gargaarka iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka. Intaasna dayactir baa lagu sameeyey muddadii koobneed ee aan joognay. Xaqiiqdii Galmudug waxay u jihaysanaysaa inay dadkeeda wax u qabato, ayadana wax qabsato xaqiiqdii.
Waagaag, waxgaradka degmada Buurtile ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay baaq ka direen xaaladda magaalada Boosaaso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa mowlana Maxamedin, wabacdu. Waa salaamaynaa idaacadda Daljir iyo howlwadanadeeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Puntland. Halkan waxaan ku joognaa odayaal dhaqameed reer Puntland ah, khaasatan degmada Buurtinle. Waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedino baaq ku aadan arrinta gobolka Bari. Maalmahan iyo intii bisha tan ahayd xasaradeedu ay ognayd baan waxaan rabnaa wixii Ilaahay naga karsiiyo inaan ka dhahno, annagoo la kala hadlayna labada jaanib kala ah madaxweynaha dowladda Puntland iyo Ilmo Diyaano oo hay-adda agaasimaheedii hore ahaa iyo Isin Burhaan. Waxaan leenahay, annagoo ka hormarayna madaxweynaha marka hore, madaxweyne, wareegtadaadii aad ku soo saadhay in aad xilka kaga qaaday Maxamuud Diyaano, wareegto madaxweyney ahayd, waanad ku saxnayd. Hadda waddanka madaxweynihiisii baa tahay, laakiin xoogaha waxaa kaa hor yimid adayg ah. Soomaalidana waxay tidhahdaa gacmo geljir hoos baa loo dhaqaa. Runtii waxaan kugu bogaadinaynaa sida aad go'aanka uga qaadatay oo ah ilaa hadda sharqar xabadeed oo dhacday ma jidho, laakiin baqdin baan qabnaa. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweynaha, Soomaalida waxay ku mahmahdaa xoolaha waxaa u dhib badan maalka guran. Waxaa la yidhi talaxuma baali maal guran way ka daran taha. Hays odhanin madaxweyne dekreetadii la diiday baa tahaye dagaal qiica kaga dhig oo ciidanka waxa weeye xoog ku qabsa, hays odhan. Arrintaas suulsuulin iyo xal ka gal baan leenahay. Haddii ay kalifto, haddaad ka noqotid dekreetadaada, ma aha inaad aayad qur'aana beenisay oo waxaad ka noqon kadhid. Madaxweynaha markan waxaan leenahay sidaas. Qoladan Ilmo Diyaano iyo Isinka Burhaanana waxaan leenahay, madaxweynuhu meesha tan maalinba nin baa jooga, maantay idinkaa joogay, haddana dekreeta laydinku soo saaray laydinkaga qaadaya xilka. Waxaan leenahay arrintaas ka sameeya islaax iyo is-afgarad. Isinka waxaan leenahay, isino waxaa la yidhi ratiga iyo ninka hoggaankaa u dhexeeya. Ilmo Diyaano iyo madaxweyne Deni markii laga soo kaco Daaroodka aad ku isman tahay inaad isinka u tahay, sootareer bay kuu yihiin. Waxaa lagaa raba inaad wax dhexdhexaysatid. Haddii ina Diyaano dekreeto lagu soo saaray oo la yidhi agaasimihii waa laga qaaday, nin kale oo reerkaana lagu magacaabay, waxay ahayd haddii aad hadda ninka la magacaabay aad saluugsan tahay, nin saddexaad inaad la timaadid oo aad tirahdid war kan ha lagu bedelo, adoo ilaalinaya dadka dalka maslaxadiisa. Sidaan la soconnana waddanka haddee waxa weeye hadda dowlad buu leeyahay, laakiin isimadu waxay ku lahaayeen door lafdhabara oo waxay ilaalin jireen maslaxadda waddanka. Xoogaa hadalkii soo yeeray oo ahaa go'aankii idinka soo baxay idinkoo ismi ah oo adigu aad hurmuud u tahay, xoogaa arrintaa waana qancin weyday. Waxaan leenahay arrintaa isimadii kugula howlanaa hawshaa iyo adiguba arrintaa u noqda. Haadaa wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu nahay dhaqankii maslaxadda wax laga weydiin jiray. Waxaanu jecelnahay maslaxad katalis baanu nahay. Waxaanu nagu kalifay maanta inaanu halkan laba erayo nagu aadan aanu ka dhahno. Waa wax nagu aadana inta kalaamkaya, waxaana laga yaaba in Ilaahay noo soo dhiibay. Iyaamahanba waxaa jiray xiise xiiso dagaal baa muuqanayay, saansaan dagaal, saansaantaasoo ku aadanayd Sii Diyaano, ilmo Diyaano, in hay-adda BNBF laga qaaday xilkii, isaguna xoogaa uu u arkay wax kale. Waxaanu leenahay horta weligeed baa rag xilka laga qaadi jiray, waa wax dhici jiray oo taasu raggaagaad wax la qabtaa. Taas waxaan leenahay waxaa laga rabaa adduunka waxaad ka tihiin maanta sanadkii dhow ilmo Diyaano waad ogtihiin meeshaad kasoo gaadheen, hal cod baa laydinkaga fooray. Waxaana rajaynaysa inay ummadda Puntland inaa hogaamisaan. Rajadii baanu idiin haynaa, waana idin soo dhaweynaynaa. Waxaa loo baahanyaa marka inaad isha xuntahay oo dhaqaalahaay oo maanta aynu wada leenahay oo Boosaaso dekedaa yartahay oo innagoo dhan wada joogno, reer Puntland oo dhan hooyada Puntland leedahay, inaan khadkhalad gelin, inaad dadka soo dhaweysaan. Waa shacabkiinnii, dalku waa dalkiinni, cid gaar waxule ma jirto, annaguna shacabkiinni iyo odayaashiinni bayna. Taasaan leenahay dalka ha loo turo. Tan kaloo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxaan leenahay maandaaba odayaasha dhaqanka aanu nahay, waxaanu leenahay Siciid Cabdulaahi Deniyow, waxaa tahay madaxweynihii Puntland, nin kasta madaxweynaha iyagii maa tahay, waanu ku dooranay, waan ku ikraanay, sidii baan kuu ikraamanaa. Wareegtada aad soo saardhina weligeed baad soo saari jiray, waa waxaad leedahay, xaqna u leedahay, waanu kugu soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan leenahay dalka ha loo turo, shacabkaagana, shacabkuna waa shacabkaagii. Hadday wax gaaraanna maanta abaaraa dhacay, waad ogtihiin, dadku waa la hayaamay, qayb xoolihii baa ka baaba'ay. Ma aha in ma garanaysa isha dhaqaale laga hor istaago. Waxaan idin leenahay oo idinku soo dhaweynaynaa arrintaas in loo tanaasubo, idinkuna aa xamilka istaaniin, mid idin caaya iyo mid idin soo dhow inta uu arkaysaan dhabar geed baad leedihiin. Madaxweynihii Puntland baa tahay, waxaa yeeshaa mid ku caaya mid ku xumeeya, kulli adaa madaxweynahoodiiya. Waxaa loo baahan yahay inna dagaal meeshaas in maanta aan laga samayn. Maanta wax xilliga lagu jiro waa xilli adag, roob waabaa lagu jiraa, dadkii waa hayaamay, hawlku waa iska adag tahay, kaashkii waa istaagay, waad u jeedaanin waxa maanta daasada caanaha maraysa. Haddii maanta marka dagaal ka dhaco, waxay leedahay haddee waxay ila tahay caanaheeda la dhami doonaa. Marka waxaa le insha Allah inaan dagaal ka dhicin, maantaaba odayaasha dhaqankaa nahay. Taasaan leenahay dalka ha loo turo, dibna shacabka ha loogu turo, weliba shacabka aada hoos ha loo fiiriyo. Gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqa, rag horaa yiri arrintaa hoos ha loo fiiriyo, isimadu ha fiiriyeen. Boqorkana waxaan leeyahay beelaha Daarood waxaanu leenahay Boqor Burhaanow, isinka iyagii baa tahay, isin Daarood baa tahay, waxna waa qaldi karaa, isinku bashari weeye, waxna wuu siixi karaa. Shalay wixii ahaa oo aad soo saadheen, waxaan rajaynayaa anigoo 100% idin salaamaya inaad arrintaa hoos u fiirisaan, dib iskugu noqotaaniin, aad arrintaa fiirisaaniin wixii aad soo saadheen, iyadoo waxna ka saxan yihiin waxna ka qaldan yihiin, oo bashari aad tihiin oo bilo-aadan aad tihiin, inaad wax ka fiirisaaniin, hoosna u fiirisaaniin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waagaag saaxiibayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii duhurnimo ee xulashada Daljir. Gabagabadiisiina waan soo gaarnay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Bayle ayaa ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay shir uu soo qabanqaabiyey Bangiga Horumarinta Afrika oo uu la yeeshay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waan salaamay. Waxaa hadda noo soo gabagaboobay shir weyn oo Baanka Horumarinta Africa uu soo qabanqaabiyey oo ku saabsanaa dhaqaalaha Africa. Waxaana isugu yimi dadka deeqbixiyayaasha ayaa isugu yimi oo ka wada hadlayey lacagta deeqda ah ee baanku bixiyo, oo saddexdii sannadoodba mar inta laysku yimaado lasoo ururiyo, lasoo koobo, iyadoo ku salaysan baahida iyo wixii la qaban karo. Lacagtaasi waxay dhan tahay ilaa 10 bilyan, 12 bilyan. Waxa weeye tii oo saddexdii sannadoodba mar sidaa loo ururiyo, dabeetana saddexdaa sannadood dalalka aada u hooseeya Soomaaliya ka mid tahay lagu kharash gareeyo. Marka saddexdii sannadoodba marka sidaa loo shiro, wadanada loo malaynayo inay wax wanaagsan soo qabteen yaa lagu casuumaa wasiirkooda maaliyadda inuu ka hadlo. Kaasaa maanta ay waktiga iyagii noqotay inaan ka hadallo. Waanan ka hadalnay, khudbadeedii waan jeedinay. Waxaan kala hadalnay waddankeenu halkuu marayo iyo caawimada aan ka helayno adduunka iyo shaqada annagu aanu hayno halkan haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ayaanu ka hadalnay. Aad baa lanoogu mahad celiyey. Waxaa kale oo aan hoosta ka xariiqnay baahida loo qabo In la kordhiyo lacagaha noocaas oo kalaa ee deeqdaa ee la siinayo wadanada aada u baahidu ku badan tahay, gaar ahaan maanta oo bii'adii ay sii xumaanayso, oo lacaga bii'ada loogu baahan yahay, oo lacaga loogu baahan yahay xanuunkan dhibaatada inoo keenay ee coronaviruska lagula tacaalo, oo caafimaadka lagu dhiso, oo tacliinta lagu dhiso. Marka runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad iyo aad qiimo ule buu ahaa. Aadna waxaan ugu farxnayna annaga lanagu soo casuumo, iyadoo dee Afrika o dhan ka soo qayb gashay oo adduunyadoo dhan ka soo qayb gashay, oo 400 oo qof halkan ay ku jireen Zoomka, ayaa haddana annaga waddanka keliya ee la siiyey fursadda la siiyey inuu ka hadlo oo waddankiisa ka warramo ayaa ma garanaysa ayaa nasiib wanaag ahayd. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.
Intaasaan kusoo gabagabaynayaa guud ahaan barnaamijkii duhurnimo ee xulashada Daljir. Waxaa barnaamijka soo saaray idinla socodsiinaya anigoo Xasan Baasha. Xasan Haykal ayaa igala qayb qaatay. Waxaad ka dhagaysanayseen guud ahaan xarumaha kala gedisan ee Daljir, kuwa aan bahwadaagta nahay, barta Facebooka, aaladda mareegta daljir.com. Waxaan kaga tegayaa codkaa dhigiina ku soo dhacaya heesta Kalsooni iyo fanaanka Xasan Wado. Nabadgelyo.
Kalsooni ayaa jacayl korisee, jacayl korisee, naftayda ayaad, naftayda ayaad ku tahay keli, naftayda ayaad ku tahay keliye. Kalsooni ayaa jacayl korisee, jacayl korisee, naftayda ayaad, naftayda ayaad ku tahay keli, naftayda ayaad ku tahay keliye. 1001 jeer adaan ku tabo, adaan ku jeclahay, kaliya laabo kashkiya maanka ku weeshaday. 1001 jeer adaan ku tabo, adaan ku jeclahay, kaliya laabo kashkiya maanka ku weeshaday. Kulaylka ayaa kakaba dhaliye, kurbada igu laba kaclaynaysiyo. Kulaylka ayaa kakaba dhaliye, kurbada igu laba kaclaynaysiyo. Adaa iga keeni kohashada oo ku xidhay maankayga keenaday. Adaa iga keeni kohashada oo ku xidhay maankayga keenaday. Anuu ku helaa kifaaxi lahaa, adiga ku hantaan kifaaxi lahaa, kakula dagabaan kifaaxi lahaay, kaltuunay rabbihay sukeensi mooye. Anuu ku helaa kifaaxi lahaa, adiga ku hantaan kifaaxi lahaa, kakula dagabaan kifaaxi lahaay, kaltuunay rabbihay sukeensi mooye. Kowdii u horaysayeen ku arkaa, adiga ku arkaa, qalbiga kalgacayl, qalbiga kalgacayl ku kaydsamay, qalbigu kalgacayl ku kaydsamay. Kowdii u horaysayeen ku arkaa, adiga ku arkaa, qalbiga kalgacayl, qalbiga kalgacayl ku kaydsamay, Qalbiga kalgacayl ku kaydsamaaye. Hadday kabtan iyo cayaar kula tahay, kafiya kala dhee riweeyaale ka go'ay awga hablaha kacay. Hadday kabtan iyo cayaar kula tahay, kafiya kala dhee riweeyaale ka go'ay awga hablaha kacay. Qalbiga kugu kooba waad kasbato, kartuu Rabbi kugu daray qurxee. Qalbiga kugu kooba waa kasbato, kartuu Rabbi kugu daray qurxo. Kolaba naftu kaama kaaftoonte, cishqiga koolkooli ila kori. Kolaba naftu kaama kaaftoonte, cishqiga koolkooli ila kori. Anuu ku helaan kifaaxi lahaa, adiga ku hantaan kifaaxi lahaa, kakula dagabaan kifaaxi lahaaye, kaltuna Rabbihay sukeensi mooye. Anuu ku helaan kifaaxi lahaa, adiga ku hantaan kifaaxi lahaa, kula dagabaan kifaaxi lahaaye, kaltuna Rabbihay sukeensi mooye.